Ayuu dhahdaa Francisco. Il ne faut jamais être très bon et il ne faut jamais être très mauvais. Il faut être au milieu. You shall never be too kind and you shall never be too bad. You should be in the middle. In the middle. Dhexdhexaad. Xoogna ha u ficnaan, xoogna ha u xumaan, dhexdhexaad noqo. Marka cadaali baa tahay ka dhiganta. Cadaali baa tahay markaa dhexdhexaad. Ciise, ils sont définis très bon. May furlaba oo dhan ma wada xumayn. Furlabaha iyo reerka Wiil Muuse waxa Ciisaha dilay waa labada reer. Waa Furlabe oo dhowr jifa ah iyo Wiil Muusaha oo dhowr jifa ah waxa Ciisaha dilay. Iyo Urweyne iyo Horoone. Weliba Urweyne iyo Horoone waa laga taag weynaaye. Waxa maxay liideerada ahaa ee meesha hogaaminaya waa labada reer. Waa reerka Holle iyo reerka Wiil Muuse. Waxa Ciisaha daayacay waa labada reer. Waxa Ciisaha dilay waa labada reer. Ma Ilaah baan ka baqnaa mise bilaadan baan ka baqnaa dee? Waa aniga Guulaal waxa Ciisaha dilay dee iyo Maxamed Jiita. Bama isku sheegnaa mise run? Ilamaa maanta waxa dilaya Ciisana waa aniga Maxamed Jiita iyo Guulaal iyo aniga weeyaan waxa ilamaa maanta dilaya Ciisa. Waxa ilamaa maanta dilaya Ciisa waa annaga. Haddaan u kacno maanta ma maasan. Aniga Guulaal iyo Maxamed Jiita ma maasan, saacad ma joogaya Jabuuti. Ma saacad hadda saacad ma joogaya, saacad imankada ma joogayo. Haddaan u kacno annagu saddexdeedaa nin reeraha iyagu hadday u kacaan. Laba saddex reer. Reer Maxamuud, Dulcad, Faarax Mataan. Wiil Muuse, Yaruun, Dhabac, Xarla, reer Galaan iyo Macallin Weyne. Urweyne, Fiqi iyo Cabdalla ba u dhan yihiin. Horoone, Habar Walaal iyo Geel Walaal ba u dhan yihiin. Yoma malaalaga Habar Walaal u badan yihiin. Waxay Jabuuti dega Habar Walaal u badan. Waa Caawisow iyo Cali Dhiir iyo Xareed Jabiye iyo Cali Kabweyn iyo waxaasoo dhan waa wada Habar Walaal sida u dhan yihiin. Wax reer Buraal oo kaliya ku jira Geel Walaal. Reer Buraal Soomaaliland buu degaa, ma degi Jabuuti. Xaggaa iyo Dikhil iyo xoogaa waxbaa degdega xaggaa. Wuxuu leeyahay divisé par Issa Barre. Non, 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 on l'écrit pas ça, brother. Va apprendre comment écrire là. Eeg, qofka markaad amar siinaysid, verbiga aad amarka ku siinaysid magac buu leeyahay. Okay, amar baad bixinaysaa imika, soo maa? Magac buu leeyahay haddaba. Verbiga maaha. Ee eg, marka aad wax samaynaysid wax kastaba macnay leedahay. Devoir baa jira, pouvoir baa jira. Imaka waxaad samaynaysid waa pouvoir. Tu veux utiliser ton pouvoir pour me donner de l'ordre en utilisant l'affaire de division, l'affaire de division. Tu me donnes l'ordre. Tu vas utiliser des négations. Parce que tu dois utiliser des négations pour me donner l'ordre de ne pas diviser les Issa. Donc tu dois dire ne diviser avec un Z à la fin, pas le Est-ce que Issa est majuscule? Non, le Issa est pluriel ou singulier? Si tu veux utiliser pluriel, tu vas utiliser les L, E, S. Issa, I, S, S, A, S. À la fin, pourquoi c'est pluriel? Sinon, tu dois utiliser le Issa comme singulier, tu vas utiliser un L apostrophe avec I, S, S, A. Et le I qui commence avec le Issa doit toujours être ce nom propre, doit toujours être majuscule. Okay? Marka waxa weeye, adoo Afrasis garanayn oo mamaasana oo foosta riixa oo shalay nooga yimiday maxay Somaliland, inaad annagii meesha ku dhalannay Faransiisku noogu yimiday nasiisada amar oo noo digtaysid, c'est dommage, ood amar na siisid, il veut me donner de l'ordre ama maasan. Xitaa magacayga sida loo qoro ma yaqaano. Ils savent même pas comment écrire mon nom. Regarde la faute qu'il a fait, qu'il fait. Mon nom, ça s'écrit pas comme ça. Ha iga ciyaarin magacaniyo. Ma taqaanid sida loo qoro magacayga xitaa. Ka waran. Ah, quel imbécile heureux. Okay, marka waxaan leeyahay dhegeysta. Waxa weeyaan, waan isii daynayaa. Waxa weeyaan, you got it. Hey, Mary Brown, you are back. You are back. I see you, Mary Brown. Oh, welcome back, Mary Brown. Welcome back, welcome back. Miss Mary Brown is back. Welcome, welcome, my dear. Welcome, my dear. Nice to see you, my dear Mary Brown. Glad to see you. All right, I miss you, man. Yeah, long time no see you. So happy to see you again. Welcome, مع العيدين. عيد العافية, Mary Brown. مع العيدين عيد العافية. Okay? Adeer, عيد العافية aan ku leeyahay adeer macaan. Okay? Je suis aad baan ugu faraxsanahay wallahi maalinta ciidan ku arkay. Wallahi adeer, soo dhawow adeero. Wallahi billahi. Yeah? Thank you. Laakiin adeero waxaan kaa codsanayaa ii soo dir waxa importance-ka ee ku saabsan, waan garanayaa, laakiin waxyaabaha kale ee nacam kuwani spamka maarta iga dhaaf. Waxa importantka ee annagana khuseeya. Yani food, I don't care whatever is happening to somewhere else, Europe or wherever, or I don't care what the all American politicians says. I don't give a damn. I don't care. I'm only interested what concerns to me, my country, my political situation, economical situation, peace or war, whatever is happening to my country and my land, my area. That's all I'm interested in. The rest, I don't care. Okay, so dadka waxay soo dirayaan sheegaya. Yaa waxaan khaatiyaan ka taaganahay spam. Waxaa la soo daadinayaa balaayo sancad baa la soo daadinayaa. Iga daaya. I don't, please iga daaya, ininka mahadsan, ininka mahadsan. Please iga daaya. Waxa uu sheegayaa uu jooga Cawaale Dugsiye, adeer, iga daa adeer, waxaana igu soo daadinaysa khaatiyaan ma ka taaganay. Please. Waa spam weeyaan. Iga daa adeero, waxyaabaha aan waxba igama gelin aniga. I don't care. Iga daa adeero, amba Facebooka waan ku jiraa, waan daawadaa waxa ka dhacay oo dhan, waan la socdaa, beeshkaan saa ururugaa, markaas waa ogahay waxaan adii soo diraysiin oo dhan waan wada ogahay. Marka maxaa faa'iidaa? War la qabo xiise ma labay tidhahdaa Soomaalidu. War la qabo xiise ma leh. Baraha bulshada waan ku jiraa meel kasta, TikTok waan ku jiraa, Facebook waan ku jiraa, journaalada adduunka oo dhan waan akhriyaa, Twitterka waan ku jiraa, meel kasta waan ku jiraa, everything waan ogahay. Je ne suis pas un ignorant, moogtahay. Stop, please, spamming me and sending me ton and ton and ton of stupid shit. Please, I'm tired of that shit. Wallahi billah, I'm so tired of it. Bombardement waa laygu hayaa.
War kama seexanayba, dhaw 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 dhaw. Ha ii soo dirina. No, stop. Only send me what is important. Don't send me the spams, please. Don't spam me. I'm tired of that shit. Ah, okay, thank you very much. Yeah. Marka waxa weeyaan ninkii Abi Axmed ah dagaalkii isagoona bilaamin ayaa laga guulaystay. Dagaalkii isagoona bilaamin ayaa laga guulaystay. Waryaa Cabdalle Gadiid, adeer, please, waxaan ku yidhi please wax soo baray akhi, adeeg dhegeyso please, adeer, please, waan kula taa adiga nacam sharaftaadaan ilaalinaya. Wax soo baray akhi, please. Iskuulka iska garo, kurdi iska dhigo, internetka wax ka baran kartaa. Anu waan kula talinaya buugaagta akhriso, grammaireka buugaagta maaragtay, conjugationga sida loo waxeeyo, loo conjugeeyo soo baro horta. Si c'est pas comment conjuguer, sida loo conjugeeyo wax waa inaad soo baritid horta. Dhibaatada ku haysata waxaad doonaysaa aniga inaad ila doodid oo wax ii sheegtid, laakiin sidii wixii loo qorayay ma garanaysid. Markaa see wax iigu sheegaysaa? Anu waan garanaya sida loo qoro. See marka aniga wax iigu sheegay see ud rabtaa adigoo indhala, adigoo indhalo waxba aanan arkayn oo sidan caamiya ah oo sidan mama isagoo wada indhalihiin mogta wada caamiya weyn, waxba ma arkaan, waxba ma arkaan, waxna ma arkaan, waxna ma maqlaan, waxna ma dareemaan, waxna ma uriyaan. Waxa kale yaqaan afka furna, haa, ku soo rid, haa, waxaan cunaa ku soo rid, maxaan cabbaa ku soo rid. Iyagu waxay yaqaanin waxay cunaan iyo waxay cabbaan, that's it, intaasay yaqaanin. Way wada indhaleeyihiin. Ma aqaana ma habaar baa kaga dhacay waxbarashada horta, ma maasan ma habaar baa inagaga dhacay waxbarashada horta. Waa 50 sannadood waxay dowladda haystaan, sidaasay wax u soo qorayaan. Waa kaa kooga ugu ilbaxsanin, waa kaa. Bal ka waran. Gabadhaada warnimo waxbaan inii sheegayaa, dhegeysta. Ina waaye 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 wax isku ahayn baa la yidhi, dhegeysta. Oo oday midaana dhalay baa la yidhahdaa, warnimo waxbaan inii sheegaynaaye, wax naga qaata, wax naga qaata, wax dhegeysta. Wallahi been baad moodaysiin, waxaan inii sheegayno waa run. Hay niyo meel xun baad ku socotiin, wallahi meel xun baad ku socotiin, oo billaahi oo tallaahi meel xun baad ku socotiin. Anu waa inii sheegaya runta de. Waxa ma ogidina, waxba ma ogidina. Bahaayin baa hees baan garanayaa wuu qaadi jiray Maxamed Mooge, Allah yarxamo. Oran jirta daralaadu socotaa waxba dunida kama ogid, yah dumar baad ka tahayo darajadaana maad helin. Yah, soo ma garanaysid? Waxbay mamaasanow darajo aanad lahayn iyaa isku dhadhejinaysiin. War waxaanan lahayn kuma qabanayo, waxaanan lahayn, waxaanad lahayn, waxaanad lahayn kuma qabanayo. Dhul aanad lahayn kuma qabanayo. Darajo aanad lahayn 100 goorood isku dhadhejisid kuma qabanayso. Aqoon aanad lahayn 100 goorood iska dhigtid inaad wax garanaysid kuma qabanayso. You gotta know that. Waxba lama qasbo, waxyaaba aanan la qasbi karin baa jira. Waxaana dhagaxa jabinaysid maaha niyow, dhagaxa jabinaysid maaha. Waxan wax jabaya maaha. Warba Sheekh Bashiir baa soo galay. War bal kaale iga qala qaba raggan mamaasan. War bal kaale iga karbaash ini karaan adeerka u ahaa, waa kale ee wadaadka ahaa Sheekh Bashiir.
Salaamu calaykum adeer, ciid mubaarak.
السلام عليكم هذا عيد مبارك، عيد مبارك.
كل عام الخير.
Jifadii baad waaninaysaa, inaa caayaysay moodaya. Jifadu waa dad waalan, waanada cayba u yaqaanaan.
Iga qaba adeer, iga qaba, iga qaba, iga qaba, waa ku daalibe.
Waa dadka keliya, wallahi waa la yaabay dadkan, waa dadka keliya waanada cayb u yaqaanaa. Haddii maanta Jabuuti soo dowlad maaha.
Adeer.
Marka dowladda waxaa lagu yaqaanaa in wax la isku sheego, ila dalkii waa la wada leeyahay. Haddaa wax u sheegto waxay ku moodayaan way kula dagaalayaan, mucaarad bayba ku qaadanayaanba. War meeshan dhooqaa dhex fadhidaaye, biyaa dhex fadhidaa, magaalada hagaaji haddaa ku tiraahdo. Hadda waxaad ka sheekeynaysaa caafimaadkiisa, magaaladu say u qurxoon lahayd. Hadhowto dadka kale bini'aadanka say u fikiraan, war ninkan wax fiican oo iga maqnaa buuba ii sheegayaa, oo maadaama anigu aan meesha ka taliyo, creditka anaa qaadanaya buu qof kastiba leeyahay. Waryaa, yarka Oromee Dirraba jooga, Ciisu waa u sheega, waxaan hagaaji uu hagaajiyaa magaalada. Imika nadaafad buu ka sameeyey, shaqaaluu u sameeyey, waa laga shaqeeyaa. Waan daawanayay sidii ciidda loo ciiday Dirraba, ma daawatay? Wuu hagaajiyey meel walba. Waa nin Oromaa waxa hagaajinaya oo dadkii dhegaysanaya. Waa kana wajifadii wax u sheeg, waxay ku qaadanayaan mucaarad. Waxaad tiri wax ma bartaan, waa run, wax ma bartaan. Okay, qofku marka haddii markii hore uu qofkani Geeriso joogay, Luhayo joogay, oo ay duruuf haysay, uu wax baran. Eeg, duruuf wax la idhaha jirta xitaa laftirkeeda. Duruuftii uu ka baxay waa Cisdulli oo kale, maaragtay, koroneel baa laga dhigay, waxan waa wada koroneelo, haddana isma bedelaye, waa jaahilkii uun. Hadda ninka koroneelka lacagtuu qaato waad yaabaysaa, macalinka iyo jaamacadduba guriga ugu iman karaan, wuxuu doono baran karaa.
Wallah. Wallahi wuxuu hayargaraynayaa profesorada jaamacadaha Hindiya dhiga.
Jaamacadaha Hindiya dhiga, Hindi buu keeni karaa gurigiisa. War Hindi iska daaya, profesaradii Jabuutiyaanka ee ciyaalkeenii Faransiiska iyo Morocco iyo anigoo kale iyo injineero wax walba ayaa guriga ugu tegi kara, lacag buu siin karaa. Dadkani waa dad jaahilnimada u dhashay. Weli wuxuu alfaabeetkii wey, weli xidigii buu sitaa, weli waa alfaabeet. Marka waxa weeyaan, war dadkani waa dad jaahiliina. Hadday jaahiliin ahayn, siday meesha u maamulayaan baad arkaysaa. Boorkaa loo dhiibayaa.
Sii wad, sii wad.
Boorkii wuxuu noqday kii Birbira oo aqoonsi lahayn baa ka kor martay. Eeg, war dadkan way bahdileen dalkiiyo dadkan way bahdileen dadka. Ilaah naga kaxeeniyo baryaha Ramadaan, baryaha ciideed ya.
Ku soco, ku soco.
Ha, marka waxa weeyaan, qofku hadduu xitaa uu wax garanayn, waxaan kura ceeb ma aha, laakiin ceeb waxa weeye waxbaba la ima sheegi karuu taagan yahay. Waa qof jaahila. Eeg, waxaa la dhahdaa jaahiliga, waxaa la dhahdaa jaahil ignorant au carré wey kan, ignorant au carré ama jahl murakab bay tirahdaa Carabtu. Waa qof jaahila aanan garanaynin inuuna jaahil ahayn. Waxaa jira qof jaahila oo garanaya inuu jaahil yahay, kaasi waa la hagaajin karaa. You could fix that one. Oo dee waa jaahil baanay buu kuleeyahay, cilmigii buu raadinayaa, dadkii wax yaqaanay buu raadinayaa. Haddii meel loo dhiibo, dadkii shaqadan ku lahaa buu soo ururinayaa, uu dhegaysanayaa. Kaas waa uroon yahay kaas. Laakiin jifadu waa jaahil, inay jaahil tahayna isma oga. Noocaasoo kale Ingiriisku waxay yidhahdaan "You cannot fix stupid" bay yidhahdaan. You cannot fix stupid macnaheed nacasnimada wax la hagaajin kara maaha. Marka jifadani waa dad caynkaasa. Jabuutina indhaha u yeeleen waa adiga arkay maanta Jabuuti waxay leedahay. Qof kastoo wadaniya maanta uu ka naxaya Jabuuti say u eg tahay iyo potentialka Jabuuti yaalla iyo competenceka iyo adduunyadu say ugu soo hiranayso. Baleeg, waa nasiib dhinacna, waan aad baan u nasiib darannahay, aad baan u nasiib darannahay. Jabuuti adduunyadii oo dhan baa kusoo hiratay, hadday China tahay, hadday Jaban tahay, hadday Maraykan tahay. Jifa xun oo dhagaala oo gidaafadan hor fadhida. Maanta haddii dad kale meesha ay joogi lahaayeen, wallahi Kuwait bay ka dhigi lahaayeen, Kuwait ama Singapore bay ka dhigi lahaayeen. Singapore wada daaray noqon lahayd Jabuuti, wada daaro ayay noqon lahayd lacagta dalka soo gasha. Haye, dadkii iska daa in dalkii iyo dadkii la hagaajiye, dadkii Jabuuti baa soo qaxaya oo qaxooti dhulka ku wada noqonaya. Ka waran kii joogayna wuxuu ku dhex nool yahay biyo iyo shaqo la'aan iyo xaar iyo gidaafad. War waxaan waxaan aragnay maaha, war waxaan waxaan aragnay maaha.
Ilaahay waxaan aragnay maaha. Ilaahu naga dulqaad mucjisadan, Ilaahu mucjisadan naga dulqaad. Waa jaahil, wuxuuna ku darsadayna tuugo, waana tuugo. Jabuuti dadki barrow inaad.